Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeyska daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halabal ka socotaan Ibios oo 7 channelkan ku neelay YouTube-ka. Bal maanta waxaan ku ogi doonaa tababarahii hore kooxda Juventus oo la filaya inuu aado kooxda kubadda cagta Arsenal Algeria, ee tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo sheegay in kooxdiisa ay usoo laaban doonaan dhowr ka mid a ciyaartoyda dhagax ugu maqnaa. Sidoo kaleeta isku aadka Champions League maanta aad ku eegi doontaan kulamada xiisaha leh Real iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidoo kaleeta daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan sportigeena ee maanta ciyaaryahanka u dhashay dalka Kenya Michael Olunga oo dhaliyay 8 gool hal kulan oo keliya. Sidoo kaleeta daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan sportigeena maanta ee ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Neymar oo aad filaysa iyo waxyaabaha laga sheegaya ee tababariisa muxuu ka sheegay. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkiina, subscribe gare oo sidoo kale ku dhifo gambaleelka soo hesho barnaamij kastoo aan soo dhigno YouTube-ka. Haddii aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaad moodtay in la filay inay usoo laabtaan ciyaaryahanada Paul Pogba iyo McTominay, Luke Shaw iyo weliba ciyaaryahanka kale ee Matic ayaad moodaa inay dib ugu soo laaban doonaan. Balse tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxaa sheegay in McTominay la filaya inuu soo laabto bilowga bisha December, halka Pogba la filaya inuu kusoo laabto tababarka buuxda ee kooxda, sida ayuu sheegay wargeeska United News Evening. Dhan kale haddii aan eegno, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Pochettino ayaa la filaya inuu ku biiro kooxaha Manchester iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse Pochettino weli muusan cadeynin kooxda uu ku biiri lahaa, balse maalmaha soo socda ayaa la filaya inuu kala cadeeyo halka uu beegsan lahaa mustaqbalkiisa dhow. Hase yeeshee Pochettino ayaa sheegay in xoogaa ku nasan doono kubadda cagta, balse wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in tababarahan hore kooxda Tottenham oo maalmaha dhow ku biiri doono kooxaha Real ama kooxda United. Ee dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal aad moodaa maalmahan xaalkoodu yahay mid aan aad u wanaagsaneyn, balse la filaya inay tababarahooda bedelaan. Yay ku bedeli doonaan? Waxay tababare cusub u magacaabi doonaan tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus Allegri, kaasoo la filaya inuu ku suubiro kooxda Arsenal maalmaha soo socda. Hase yeeshee ilaa iminka kooxda Arsenal ayaa si toosa ama si aan ka hadlin wararka la xiriira in tababarahan ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ee dhanka kale, ciyaaryahanka weerarka u ciyaara xulka qaranka Kenya kana ciyaara cagga iyo dalka Japan ayaa waxaa moodaa inuu yahay ciyaaryahaankii ugu horreeyay ama ciyaaryahanadii dhifkaheed oo dhaliyay 8 gool kulan keliya. Ciyaaryahankan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal ku leh kubadda cagta. Balse maanta Champions League haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markii ugu horeysa oo macallin u ahaa Jose Mourinho ciyaari doonto Champions League, iyadoo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Ee kooxda Tottenham ayaad mooday in kulankii u horreeyay Premier League ay 3-2 uga badiyeen kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Balse maanta xaalka Jose Mourinho muxuu noqon doonaa? Ee dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta PSG Neymar ayaad mooday inuu caawo la filaya inuu safto kulanka weynaa ee dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Tababaraha kooxdaasi Tuchel ayaa sheegay in Neymar uu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, balse hadalladiisa qaarkood ay noqdaan kuwa laga dhanacsado, aysan ogeen inaysan finin. Balse kulanka maanta wax walba ay noqoto, Neymar la filaya inuu safo. Dhanka kale haddii aan eegno, kooxda laacibkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi ayaad moodaa inuu ku guuleysan doono the Ballon d'Or ee mar dhow la magacaabi doono bisha soo socota December, ugu yaraan taariikhda markay tahay taariikhda laac. Hase yeeshee waxaad moodaa in Ronaldo iyo difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool Van Dijk aad moodaa in iyaguna ku jiraan musharaxiinta, balse wararka ugu dambeeya la helay inaad moodaa in Lionel Messi uu yahay inuu ku guuleysto markiisii lixaad the Ballon d'Or, balse wax walbo ayay kala bixi doonaan maalmaha soo socda. Champions League caawase, UEFA Champions League ayaa la filaya in caawa la ciyaaro. Maxaa u kulal ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo dhawan doonta kooxda kubadda cagta PSG. Kulamada kale haddii aan eegno, Galatasaray ayaa waxaa wajahi doonta kooxda kubadda cagta Club Brugge, halka Lokomotiv Moscow ay iyaduna soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Atalanta ayaa soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb, halka Venda ay iyaguna qaabili doonto kooxda kubadda cagta Bayern. Juventus ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, halka Manchester City ay marti deeda ay Shakhtar soo dhaweyn doonto. Real C waxay qaabili doontaa kooxda weyn PSG, halka kooxda kubadda cagta Tottenham oo wato tababare Jose Mourinho ay qaabili doonaan kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Kulanka caawsi indhaha lagu hayo waa kulankii dhex mari doono kooxaha Real Madrid iyo PSG. Neymar iyo waxaan arkaynaa Hazard wax kala qabsan doono. Sportigii maanta, asxaabta, waa nainta. Fadlan like, share and subscribe garay Ibios 07.